Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooyo ee Soomaaliya. Hadaan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo sida markasta aad inoola socotaan warbixinadeenna. Waxaan ku bilaabi doonaa qorshayaasha Villa Soomaaliya ay degayaan oo la xiriira Villa Soomaaliya oo la sheegayo inay isku dayeyso in ay la wareegto xogayaha guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Cabdikariim Buux. Cabdikariim Buux ayaa shalayto waxa uu markaasi isagu kasoo muuqanayay guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaana la arkayay isaga oo si weyn ula shaqeynaya, sidoo kaleetana shirar jaraa'id la qabanaya xubnaha guddiga doorashada ee heer federaal. Villa Soomaaliya ayaa hadda markaasi bilowday iskudayo dhowr ah oo ay ugu dambeysay iskuday ay ku dooneysay in xildhibaanada iyada taageersan aysan qaadanin kaararka aqoonsiga si markaasi loo taageero Fahad Yaasiin. Balse qorshahaasi waxa uu u muuqdaa in markaasi si weyn xildhibaanada baarlamaanka qaarkood ay u qaadanayaan shahaadooyinka, inkastoo aanay ahayn kuwa Farmaajo la safan, balse kuwa kaleeto ee mucaaradka. Hase ahaatee, waxaa geesta kale weli laga cabsi qabaa in xildhibaanada Farmaajo taageersan qudhooda ay qaataan kaararka markaasi aqoonsiga ee xildhibaannimo. Si taasi looga hortago ayaa Villa Soomaaliya waxa ay bilowday in ay la xiriirto ama isku dayo xiriir ah ay la sameyso xogayaasha labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka baarlamaanka, si iyagu ay toos u bixiyaan kaararka aqoonsiga ee xildhibaannimo. Maanta ayaa xubno badan oo baarlamaanka ah markaasi ay qaateen kaararka aqoonsiga ama shahaadanimo oo ay bixinayaan guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasi oo ka dhigaysa in markaasi qorshahaasi uu noqday mid rasmi ay u bilowdo Villa Soomaaliya, oo ah in ay la xiriirto xogayaasha labada aqal, siba kan baarlamaanka hoose. Maanta oo ugu dambeysay waxaa shahaadada qaatay 58 xildhibaan, kuwaasi oo tirada guud ama wadarta ka dhigayso 112 xildhibaan inay qaateen shahaadooyinka aqoonsiga, waxaana intooda badan ay yihiin kuwo mucaaradka ah, walow kuwa Farmaajo taageersan aanay weli qaadanin shahaadada aqoonsiga ah ee xildhibaannimo ee markaasi sida rasmiga ah dalka maalinkii labaad oga socday. Waxaase iminka Villa Soomaaliya ay dooneysaa in ay soo xerogeliso Buux, islamar ahaantaana iyagu lagu amro in ay bixiyaan, waa xogayaasha labada aqale, shahaadooyinka baarlamaanka ama xildhibaanada, si meesha looga saaro qorshayaasha guddiga doorashooyinka ay iyagu wadaan. Haddaba hadda waxaa markaasi u furan Villa Soomaaliya in ay la wareegto, sida ay wararku sheegayaan, Cabdikariim Buux, golaha shacabka xogayahooda ninka markaasi ka ah, waxaana uu fududeyn karaa in markaasi xildhibaanada uu qeyb ka noqdo Fahad Yaasiin, sidoo kaleetana uu siiyo shahaadada ama faylashiisa uu kusoo wareejiyo ama lagu wareejiyaba Buux, ama maamul goboleedka laga soo doortay ay kusoo wareejiyaan faylashiisa Cabdiraxmaan Buux. Arrintan ayaa la sheegayaa in markaasi ay iyadu marayso meel fiican, islamar ahaantana Villa Soomaaliya ay arrintaasi rajo ka leedahay. Si kastaba, waxaa wadahadalo la sheegayaa inuu u furmi karaan Fahad Yaasiin iyo sidoo kaleeto xogayaha golaha shacabka Cabdikariim Buux, waxaana Cabdikariim Buux markaasi lagu qancinayaa inuu qaato markaasi heshiiska dhanka Fahad Yaasiin oga imaanayo ama si guud Villa Soomaaliya. Inkasta oo hadda Cabdikariim Buux uu iminka yahay garabka guddiga doorashooyinka ee FIID, hase ahaatee si rasmi ah ulama safno ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, inkasta oo isbeddel kasta xilli kasta ay dhici karaan. Wixii soo kordha wararkeena kaleeta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Xilli wanaagsan ayaan daawadayaal idin leenahay. Markana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegaya inuu kusii dhowaanaya in uu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xogo cusub oo la helay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble uu doonayo inuu markaasi qeyb ka noqdo tartanka doorashada ee madaxweynaha, waxaana ujeedadiisa ugu weyn ee uu u gelayo tartankaasi ay tahay inuu markaasi halkiisa kasii wado dagaalka uu kula jiro madaxweyne Farmaajo, islamar ahaantana xildhibaanada iyo qorsho kasta oo uu markaasi xildhibaano ku afduuban karo uu ku afduubto, si markaas meesha looga saaro madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale jirta in ra-iisul wasaare Roble uu doonayo in la sameeyo guddoon cusub oo mideysan, kuwaasi oo iyagu u mideysnaan doono madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo.
Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaaraha ayaa qodobada muujinaya in qorshihiisa cusub ay ka mid yihiin tartanka madaxweynaha, waxaana markaasi ka mid ah oo qodobada muujinaya qeyba ka ah in uu soo nooleeyey, sida la sheegay, lacagihii Imaaraadka looga qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana arrinkan ay bannaan ka keentay sida uu u doonayo ra-iisul wasaare Roble inuu markaasi ugu tartamo kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxtinimada. Waa hagaag. Markana haddii aan usoo laabto doorashooyinka iyo liiska xildhibaanada maanta qaatay shahaadada oo 58 ah. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIT ayay u tahay maalinkii labaad oo ay bixiyeen shahaadooyinka xildhibaanada kusoo guuleystay kuraasta deegaan doorashadooda kala duwan ee dalka Soomaaliya, xilli uu weli jiro khilaaf siyaasadeed oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana afar kursi oo ka mid ah kuraastii lagu soo doortay deegaan doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo Hiirshabeelle oo guddigu ay ka reebeen liiska, aysan bixinin faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta sababta reebidooda, marka laga reebo guddoomiyaha guddiga oo warbaahinta ka sheegay in ay iyagu og yihiin waxyaabaha kuraastaasi ay u xanibeen. Haddana waxa uu guddigu wadaa bixinta shahaadooyinka. In ka badan 50 mudano baarlamaan ayaa shalay qaatay shahaadada guddiga, maantana in ka badan 50 xildhibaan oo kaleeto ayaa qaatay shahaadada, waxaana xubnaha maanta ka mid noqday kuwa laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland. Koonfur Galbeed, laba xubnood oo ka mid ah xubnaha u tartamaya guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa qaatay shahaadada, taas oo ka dhigan in warkii Koonfur Galbeed ee ahaa in aysan aqbalaynin inay guddigaasi ku wareejiyaan galalka xogta xildhibaanada soo guulaystay ay noqonayso mid ugu yaraan ay ugu talagaleen dhabarjab siyaasadeed inay ku sameeyaan, taasi oo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka, haddana ah musharax u taagan, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, uu madasha ka sheegay inaysan u xanibnaan karin waxa uu ugu yeeray damacyo kala duwan oo la doonayo doorashada in dib loogu dhigo. Tallaabada Aadan Madoobe iyo Shariif Cabdalla ku go'aansadeen inay qeyba ka noqdaan shahaado qaadashada, islamarkaana ay kasoo dhexbaxaan mudanayaasha baarlamaan ee laga soo doortay Koonfur Galbeed, ayaa ka dhignaan doonta in ay muujinayaan inay kasoo horjeedaan damaca Lafta Gareen ee ku wajahan guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya cidda noqonaysa iyo codadka ka imaanaya deegaan doorashadooda. Kasako arrimaha siyaasadeed ee weli kacsan waxaa ka mid ah qaababka dhammaan dhinacyadu ay doonayaan inay u wajahaan arrinta shahaada bixinta Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, xilli ay sheegeen inaysan aqbalsanayn guddiga uu hogaamiyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee FID, ayna sheegeen in la siyaasadeeyey dhammaan galalkii ay gudbiyeen, lagana dhex saaray xubno aan wax dood iyo cabasho ah ka taagnayn kuraastooda, oo uu ka mid yahay kursiga Hoob 86 ee uu kusoo guulaystay Fahad Yaasiin Xaji Daahir. Haddana tallaabada ay qaadeen xubno kasoo jeeda deegaan doorashooyinkaas ee ay shahaadada ku qaateen ayaa hoos u dhigi kartaa gorgortan siyaasadeed ama awoodeed oo ay madaxda dowlad goboleedyadaasi yeelan karaan. Sidaas oo kale, maalmaha soo socda waxaa si weyn indhaha loogu hayaa hanaanka doorashooyinka Soomaaliya iyo jihada uu qaato, xilli mucaaradku ay si weyn ugu doodayaan in kooramka ay buuxin karaan xitaa haddii laga tago dhammaan xubnaha kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee doorashada bannaanka ka istaaga. Ha yeeshee, dadka siyaasadda faalleeya ayaa leh suuragal ma noqon karto in dhammaan xubno kala duwan oo deegaan doorashadooda laga soo doortay laga tago iyada oo khilaaf siyaasadeed uu jiro. Haddii taasi ay suuroobaysana, ay doorashada Soomaaliya xilli hore soo dhammaan lahayd markii maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diideen dhaqaajinta doorashada. Ugu dambeyn, afarta kursi ee dhinacyadu ay isku khilaafsan yihiin, kursiga ugu weyn yoolka iyo dagaalkan uu yahay waa kan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo maalmaha soo socday indhaha lagu hayo sida xaaladiisa ay kusoo gabagabowdo, xilli dhinac kasta uu isticmaalayo awood iyo xeelad kasta oo siyaasadeed ama dhaqaale oo uu leeyahay si ugu yaraan dagaalka dhankiisa ay ugu guulaystaan.
Waa hagaag, waxyaabaha soo kordho ama kasoo kordhaba xaaladan siyaasadda iyo sidoo kaleeto liiska shahaadada ee guddiga doorashooyinka uu bixinayo, wararkeena kaleeto ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodala uu raali ka noqdo. Fadlan daawada halkan isha ku haysa warbixinadaasi aad ula socotid. Intaasi ayaana doonaya inaan kusoo afmiro barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyay xaaladda wadanka ee hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, nabadi.